Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka kumaandooska ee Danab ayaa lagu faahfaahiyey howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo ay si wadajir ah u fuliyeen ciidanka xoogga dalka ee Danab oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah. Howlgalka ayaana ahaa bartilmaameed gaar ah, isagoona laga fuliyey agaarka deegaanka Warmaxan ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka ayaa qoraalkooda ku sheegay in howlgalkaas lagu dilay laba ka mid ah Al-Shabaab, halka laba kalena nolosha lagu soo qabtay. Sidoo kale waxaa howlgalka lagu qabtay waxyaabaha qarxa oo argagixisadu ay qorsheynayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka, iyadoo sidoo kalena howlgalka lagu burburiyey goobo jagboontiyaha ay lahaayeen Al-Shabaab. Waxaa isa soo tarayay muddooyinkii dambe howlgallada ciidanka xoogga ay ka fulinayaan bartilmaameedyo gaar ah oo kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, iyadoona howlgalladan loogu magac daray Duufaanta Aamusan. Salaa Maxamed Aadam, Marka FM, Muqdisho.